Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo dimuqraadiyadda doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka gaarsiiyo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qorsheynaya in maalinimada berri ee Talaadada uu safar ku gaaro magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli maanta oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan gaaray magaalada Baydhabo. Safarkan Maxamed Mursal ayaa noqonaya mid lagu tijaabinayo doorashada qof iyo codka ah iyo rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah in doorasho uu ka qabto guud ahaan dalka. Maxamed Mursal oo waraysi dheer siiyey telefishanka SMS ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira doorashooyinka, dimuqraadiyadda, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale tegitaankooda Baydhabo, wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray safarka uu qorsheynayo inuu ku gaaro magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta Maxamed Mursal aan loogu diidi karin inuu gaaro magaalada Baydhabo oo deegaan doorashadiisa ah?
Aniga waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, dhowr jeer aan ku celceliyay, oo aad deegaanka dadka joogana waa mathala. Mar walba oo kalfadhiga baarlamaanka oo xirmana waxaan ku qasbanahay inaan deegaanka intaan ku noqdo dadka soo dhegeysto. Fii nafsi waqti nin mas-uul oo dalka usoo shaqeeyaan ahay, nin hadda fowdo iyo khilaaf iyo hadda raba inuu ujeedooyinka uu rabo uu ku fushadana ma ihi. Sabab la igu diidi karo xataa haddii deegaan ahaan loo noqdo, aniga magaalada Baydhabo aan ku dhashay.
Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisa ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay xisbiyada dimuqraadiyadeedda isdiiwaangeliyey inuu diyaar garoobay doorashooyinka qof iyo codka. Hadda diiradda waxay u saaran tahay inay Baydhabo ka furtaan xafiis xisbigooda, kaasi ay doonayaan inay ka bilaabaan dardargelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale kaambeynkooda ku aadan doorashada soo socota. Tan ayaana u muuqata inay noqon doonto tijaabo lagu tijaabinayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay in guud ahaanba dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Maxamed Mursal oo hadlay ayaa sheegay in haddii tegitaankooda Baydhabo uu dhici waayo amaba ay tegi waayaan, taasi ay noqon doonto mid wax laga weydiinayo guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Deegaanada kale oo ay Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, dowladdaa laga rabaa iyada. Waa kelmadda hadda aan sheegay.
Waa baddi inay keenaan.
Baddi inay keenaan.
Ya, marka adinku taladiinu waxaa weeyaan, annagu waa isdiiwaan gelina, laakiin inaan Baydhabo tagno, xafiis ka furanno, guddiga doorashooyinka u taalla Iyo xukuumadda u taalla.
iyo xukuumadda.
Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isla meel dhigay dhowaan in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Deegaanada qaar ayaa xilligan waxaa ka socotay isdiiwaangelinta ku aadan doorashooyinka, iyadoona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligan juhdi dadaal ku bixinayso sidii dalka ay doorasho ugu qabsoomi lahayd. Balse haddii safarka Maxamed Mursal iyo tiimkiisa xisbigiisa ay qorsheynayaan in maalinimada Talaadada ay ku gaaraan Baydhabo uu baaqdo sababo la xiriira diiditaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan karto nidaamkii dimuqraadiyadeed ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo amaba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay dalka gaarsiiso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa maxay ka aamini doonaan doorashooyinka qof iyo codka haddii loo diido inay Baydhabo tagaan?
Siyaasigaasi soo socda oo xisbiga madaxda ka ah oo raba xarunta xisbiga imaamaayo mana la furi karo haddii uu yidhaahdo, dee wixii meeshayba ku dhammaatay doorashadii soomaa.
Waa soo gabagabowday.
Dee adaaba sheegaya hadda.
Guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ayaa xilligan wajahaya laba dara mid dooro, taasoo ah in haddii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa haddii ay tegi waayaan Baydhabo, ay ka aamin bixi doonaan nidaamka doorashooyinka qof iyo codka, isla markaasina ay kasoo horjeysan doonaan. Haddii Maxamed Mursal iyo xisbigiisa ay tagaan Baydhabana, waxaa halkaasi uu cadaadis kaga imaan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhanka madaxweyne Laftagareen. Haddaba waxay dadka falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay isgoos siyaasadeed oo uu ku go'aamin karo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu doonaya inuu dalka gaarsiiyo. Si kastaba ahaatee, maamulada saaxiibada la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle.
Ayaa goor horeba sii bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, iyagoona sheegay inay u diyaargaroobayaan nidaamka doorashooyinka qof iyo codka. Welina ma bilaaban saansaan ku aadan tegitaanka mucaaradada kasoo horjeeda maamuladaasi deegaanada, balse tan ayaana noqon doontaa markii ugu horreysay in mucaarad Koonfur Galbeeda ay gaaraan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareenna wixii hadda ka dambeeya, haddii la ogolaadee tegitaanka Maxamed Mursale ee Baydhabo, wuxuu isku diyaarin doonaa nidaam doorasho oo hufan oo islamarkaasina ay ka qaybgelayaan mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.